Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaa idinla soo dhawaada channelkana, waa channelka Zamzam Aadan. Aad ayaan idiin soo dhaweynaya, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo galabta, waa galab Axad ah. Waxaan idiin rajeynaya inaa nabadii caafimaad saa kusoo nabad kacdeen, alxamdulilah. Soo dhawaada, maasha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, maadaama aniga aan ahay taageerayaasha reer Falastiin, waxaan leeyahay Falastiin free, free Palestine. Waxaan rabo inaan maaragtay inaan ka hadlo aan rabay galabta dhibaatada ay Zionismka ay u geysteen dadka Falastiiniyiinta ah oo ilaa iyo hadda dhibaatadu ay ku socoto. Ilaahay subxaana watacaala Allah ka dulqaado. Sabtidii ilaa iyo hadda waxaa lasoo sheegaya 59 qofood inay ku geeriyoodeen halkaas, oo ay u badnaayeen caruur iyo haween. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay dhibaatadan Allah ka dulqaado. Laakiinse waxa aan rabaa inaan ka hadlo beentii dadka muslimiinta ah marar fara badan laga sheegi jiray iyo sida ay usoo baxday beenta reer galbeedka iyo reer Yurub oo ku fashilmay waxa la yidhaahdo caruurta ilaalinaa iyo haweenka u naxnaadi, inay banaanka usoo baxda khayaanadii ay sameynayeen intaasoo sano. Waxaa maanta cadday maaragta caddaatay ama ay Aljasiira inoo soo bandhigtay khayaanada ay intaasoo sano ay wadeen oo banaanka la keenay, iyo kuwan IDF ta isku magacaabay oo la fashilay oo fashilaadoodii banaanka usoo baxday, iyo xasinimada ay sameynayaan iyo baaba-a ay ku wadaan dadkaas Falastiiniyiinta ah. Waa joornaalistayaasha ama warbaahinta keliya oo tooshka ku ifisay oo fashishay Israa'iil iyo reer galbeedka iyo reer Yurub. Beentii intaasoo sano dadka laga gadaayana maanta way kala caddaatay. Cidda runta oo argagixisada ah dadka ay yihiin, dadkaasoo ayaga maanta ku caanbaxay inay ilmaha iyo caruurta laayaan. Wadamo fara badan oo muslimiina lagu baabi'iyey oo ay ka mid tahay Ciraaq iyo Syria iyo Libiya iyo wadamo fara badan, Daalibaan iyo Soomaaliyana ay ka mid tahay. Laakiin waxaan leeyahay dadkii muslimiinta maanta in fara badan hurdada way ka kaceen. Waxaana u rajeynayaa wadamada muslimiinta ah ama dadka muslimiinta ah inay maaragta tan ay cashir u noqon doonto. Siiba waxaan la hadlayaa Soomaalida. Soomaaliyay, aan noqono dad wax akhriya, wax qora, si aan ula soconno jawiga iyo xaaladda iyo Bariga Dhexe xaaladda ka socota u ogaano, si aanan u noqonin dad mar labaad la gaado, maadaama horey maaragtay naloo soo gaaday oo nala maaragtay nala baabi'iyey oo nalagu baabi'iyey wax maaragtay daciifnimadeeni markii la helay meeshaan ka daciifnahay annagana nalooga faa'iidaysto, nalagu baabi'iyey. Laakiin hadda aan noqono dad wax aqriya, wax qora, kana digtoonaada dhibaatada ee reer galbeedka iyo reer Yurub ee ummadda muslimiinta ah ay u geystaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada Allah ka dulqaada reer Falastiin. Waxaana leeyahay waxay tahay galabta free, free Palestine, free, free Palestine aan leeyahay. Asxaabtayda, waxaan kaloo aan idiin sheegi rabaa cilaanka markii aad barato saas ayaa iskugu qurxinaysaa, waa ujeedaan, maasha Allah. Si aa u noqoto qof maaragtay gacanteeda ku marsata, waxaan ku leeyahay hadda cilaanka ka faa'iideyso oo gurigaaga adoo joogto baro, si aad mar walba iskugu qurxiso, kana faa'iideysi wanaagsan cilaankaas, maasha Allah. Isku day wanaagsan, naftaada ku qurxi. Dadaalkana wuu wanaagsan yahay. Marka hore dadaal si aad marka dambeeto gacmahaaga ay sidan kugu qurux badnaadaan. Channelkana waa channelka Zamzam Aadan. Hadda Aljasiirana hala taageero, Carab oo dhan Aljasiira laga haayaa. Aljasiira hala soo taageero. Haddaa Soomaali bas taqaanid oo Ingiliishka Carabiga ku dhibaa, Soomaaliga ku qor, like-ta iyo subscribe-kana haloo saaro channelkan Zamzamna soo booqda oo like-ta iyo share iyo commentiga intaba waa xaggiina. Aadna waa idiin salaama. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan.
Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.